بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya. Wuxuu ka bilowday bilowga suurata Ghaafir. Suuratu Ghaafir waa suura makiya, qur-aankii Maka ku soo degay weeye. Suuraddu aayadaheedu waxa waa 85 aayadood aayadaheedu, kelimooyinkeeduna waa 1199 kelimo weeye. Xurufteedu waa 4960 xaraf weeye. Suuraddu waxay ka hadli doontaa mawaadicdii qur-aanka makigii ka hadlayay, waana suura makiya. Aayad baa laga soo reebaa, aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaan, laakiin sida raajixa aayaddu ee suuraddu kulligeed waa suura makiya. Waxay ku bilaaban doontaa xawaamiim, suuradahan la yidhaaho xaamiim ku bilowda yay u horeysaa. Xaada iyo miimka Ilaahay baa garanaya wuxuu ula jeedo, waxayna ka mid tahay qur-aanka xuruufta noocaas ku bilowday, sida aliflaamiim, aliflaamiim raa, aliflaam raa, kaaf haya cayn saad qaaf nuun. Waa xuruuftaas muqatacaad baa la yidhaahaa, macnaheeda Ilaahay baa garanhaya. Suuraddii marka waata. Bismillah, ilaah magaciisa baan ku bilownay. Allah arraxmaani, sida guud mu'miniinta iyo keyrkoodba ugu naxariista, cid walba u naxariista, raxmada caamka ah adduunyada. Alraxiim, sida khaaska ah mu'miniinta ugu naxariista. Xaamiim, Ilaahay baa garanaya labada xaraf waxaa uula jeedo. Tansiilulkitaabi, soo dejinta qur-aanku, min Allaahi, xag Allay ka ahaatay, allihii alcasiizi, qaalibka ah ee ka awooda badnaa wax kaste, alcaliimu, cilmigana badnaa. Allaha khaafiri dembi, dembiyada dhaafa, wa qaabili tawbi, towbadana aqbala, shadiidil ciqaabi, ciqaabkiisu uu adag yahay, ditawli, u nicmaynta badan, dil incaam, Allah inuu nicmeeyo, nicmaynta uu nicmeeyo addoonadiisa badiya oo aada ugu nicmeeya addoommadiisa. Xaamiim, saynu sheegnay, ilaha macnaheeda garanaya. Tanziilulkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Lix tilmaamood oo Alla leeyahay yay suuraddan hal aayado inoogu sheegtay, laba aayadood oo koob kooban. Qur-aanku xag Alluu ka yimid, meel kale kama imaanin, Ilaah oo keliyu ka yimid, Allaha casiiska ah ee awoodda u leh shay walba, cilmigana badan oo axwaasha addoommadiisa oo dhan yaqaana, dembiyada dhaafa, dadka taa'ibiinta ah dembigooda dhaafa, toobadana ka aqbalaya soo noqoshada. Ciddii aan soo noqonin ama kufri ama macsiya ku madax adeegtana ciqaabkiisu uu adag yahay. Ditawl, Ilaah subxaanahu wa tacaala u nicmaynta, bilincaam waalfadl, Ilaah inuu wax u nicmeeyo oo uu fadli siiyo saaxiibka u ah ee la gaarka ah, nicmo intii la doonay inuu isagu haysto, cidda uu nicmeeyana wax ka celin karaysan jirin, isagaa u gaara, bilincaami waalfadl.
Ilaah aan isaga ahayni ma jiro, sifaadkaana cidina lama wadaagsato, isagaana loo noqonaya oo aayatiinku isagu ku dhammaan, isagaa loo aayaya, cid walba isagay soo hor istaagaysa. Tilmaamahan ama aayaddan qiso cajiibaa jirta. Sayiduna Cumar ibnu Khadaab, Allah ka raadi noqdee, yaa waqtigiisii, siduu Imaam Alqurtubi uu tafsiirkiisa ku soo rarayo, keyrkiiba soo rarayaan, yaa waqtigiisii wuxuu waayey nin muslimiinta ka mid ah. Ninkaas iftaqada rajulan daa ba'sin shadiid min ahli Shaam, nin kolka la jihaadaya jihaadka aada ugu wanaagsanaa oo aada u jihaadi jira oo dhida nin mujaahid ahaa unbuu waayey. Arrintii marka kolkuu waayey buu ka dabagalay. Markaasaa weydiiyey dadkiibu warwaraysa, waa ninkii hebel ahaa xaggee ka dhacay? Waxaa la yidhi ninkaasu ahlu Shaam buu awal ba ahaa. Ninkaasi wuu inxiraafay oo wuxuu noqday baa la yidhi tataabaca fi hada sharaab, sharaabkan isaga ah oo markaa ay ula jeedaan khamrada, yuu si isdabajooga u cabaa. Kolkii arrinkaas haddii la doono in lagu oogo xujo oo in la garaaco la doono, waa nin aan khamradaba hada qarsanayninoo waa la heli lahaa, laakiin ma uu doonayo inuu ka dabagalo, ma uu doonayo sidaa uga dabagalo. Go'aan buu gaadhay inuu ninkaas wacdiyo. Cumar wuxuu ku yidhi ninkii karaaniga u ahaa, uktub min Cumara ilaa fulaan, warqaddan qor buu yidhi. Warqadda waxay ka socotaa Cumar, hebel bayna u socotaa, sidan ku qor buu yidhi: salaamun calayk, nabadgelya dusha ahda ha ahaato. Wa ana axmadu Allaha ilayk aladii laa ilaaha illaa hu, Ilaah baan ku mahadinayaa, adigana arrinkaa kuu sheegaya, Allaha isaga mooyeen alla kale uusan jirin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول laa ilaaha ilaa hu ilayhi almasiir. Aayaddu qoray ilaa halkaa uu ka soo gaaro. Uma khatama alkitaab, kitaabkii baana waraaqdiibu markaa uu shabadeeyey, istaamkii ku dhuftay. Qofkii markaa u diray wuxuu ku yidhi: laa tadfachu ilayhi xataa tajidahu saaxiyan, warqaddaa ha u dhiibin ilaa aad ka heshay isagoo miyir qabo oon khamraysnayn. Kolkaad aragto isagoo miyir qabo caadi ah, markaan warqadda ha akhristay u dhiib. Uma amara man cindahu bidducaa'i bitawbati, biducaa'i lahu bitawba. Dadkii la joogay wuxuu yidhi marka, warkaale waan ducaynaynaa, Ilaahay baan u baryaynaa ninkaas inuu u tooba, Ilaahay subxana watacaala uu toobo ku hadeeye, soo hadeeye, uu toobo keene. Sidii buu ninkii yeelay. Warqaddii baa u tagtay, isagoo fayow buu la fiirsaday oo miyir qaba, markaasuu aqriyey. Falama atathu asaxiifatu jacala yaqra'uha wayaquul: qad wacadani illaahu an yakfira lii waxadaranii ciqaabah, falam yabrax yuradiduha xataa bakaa, huma nazaca faaxsana annazc waxasunat towbatuhu. Ninkii marka warqadii baa u tagtay, warqadii buu aqriyey isagoo de miyir qabaaye, markaasuu aad u aqriyey oo ku noqday oo ku noqday oo ku noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaah wuxuu ii ballan qaaday inuu ii dambi dhaafo, wuxuuna iga digay ciqaabtiisa. Markaasuu ku celceliyey kelimada ilaa uu ka ooyey. Khamradiibuu markaa joojiyey, uu toobo keenay, toobadiisina weliba wanaagsanaatay. Falamaa balaga Cumara amruhu qaala: haakada fasnacuu idaa ra'aytum axadakum qad zalla zallatan fasadiduuhu wadcuu Allaha lahu an yatuuba calayh walaa takunuu cawnan lishaytaani calayh. Cumar baa la yidhi markaa ninkii Ilaah waa ka towba aqbalay, towbadiisina way wanaagsanaatay. Markuu arrinkaas soo gaadhay wuxuu yidhi: war sidaas ku sameeya qof idinka mid uhu haddii uu simbirraxdo, Toosiya, sadiduuhu, wadcuu lahu, ilaahna u barya, an yatuuba calayh, inuu ka tooba aqbalo oo uu tooba keeno. Walaa inuu ilaahna usoo noqdo, ilahay inuu usoo noqdo, isna soo noqdo. Walaa takuunu cawn lishaytaan, shayaaiin, shayaadiinta laakiin ha ku caawinina, oo haddaad aad ku ceebaysaan oo aad fadhidina ka eridaan oo aad yani markii qofkeeda wuu sii fogaanaya. Qisadaasi waa qiso cajiib ah, laba dhowr dhinacba. Midda koowaad, waxayna tusaysaa aayadaha Qur'aanka salafu saalix sida ay aayaddu inay ku filan tahay. Wacdi iyo gobay iyo dad kale wadaad wuxuu soo xaleeday, waxaasoo dhan muhiim ahayn, aayaddaa ku fileed. Cumar kelimo kale muusan ku darin, asalaamu calaykum intuu yidhi unbuu aayaddaa u qoray. Kii kalena aayaddii buu akhristay, iyadaa ku filan. Aayaddii buu macnaheedii dhuuxay, markaasuu yidhi: Ilaahay raxmaddii dembidhaafkiisana wuu ii ballan qaaday, ciqaabkiisana waa iiga digay. Markaasuu markaa rajeeyey Ilaah dembidhaafkiisa, ciqaabkiisiina uu ka baqay, wuu soo noqday. Marka Qur'aanku inuu ku filan yahay qofka, Qur'aankana la isku wacdiyo oo wax la isugu sheego, oo Qur'aanku waa kitaabkii Alle, isagu inagu filaado, saasay iyagu arkeen. Xadiis buu heli kara, intaasoo xadiis, intaasoo xikam, intaasoo waxaasoo dhan. Midda kale, qofka mu'minka ah ee naasixa ah, horta ujeeddadaadu haddaad dadka wax u sheegayso, ma inuu qofkani toobo keenoo janno galaa doonaysaa, mise adigu saa doonayso inaad ka yeeshaa doonaysaa? Qofkan inuu toobo keeno oo Ilaahay usoo noqo, janno gala haddaad doonayso, aqrab wasiila ilaa qalbihi, wasiilada sida u suurtagalsan ood qalbigiisa ku gaari karto isku fiir inaad ku gaadho oo Ilaahay subxana wa tacaala aad ku soo celiso. Isla markaa qofkan adigu meeshu uu jooga haddaad joogi lahayd, wixii aad jeclaan lahayd in lagaa yeelo isaga ka yeel. Ha ku ceebaynin, yani islaamnimada ha ka saarin, ha ku caayin waxa uu ku jiro, yacni ha tashhiirin oo dadka ha u sheeg sheegin. Astur, wacdi, wax u sheeg, ku noqnoqno, u sabir. Taasaa Ilahay subxana wataala adigana kaa aqbalaya, isagiina wuu ku liibaanayaa. Marka qofka hadduu khaldamo, inuu khaldamay macnaheedu maaha inuu qof xun weligii ahaan doono. Waxaa suuragal inuu kaa fiicnaan doono, inuu qofkaas khaldan ee faasiqa u muuqday ama zino ama khamro ama fisq ku jira inuu ahlu janno yahaa suuragala, oo awliyaaullaahi u noqon doono, oo gadaal miyaad garanaysaa wuxuu ku khatimi doono. Adigu marka qofka haddii aad aragto isagoo warda ku dhacay, ha ku ceebaynina, xikmadaas isticmaalo. Adigu qofkii inaad wax u tari karta isku day, ha ku aad adkaynin. Hadda Cumar marka hadduu yidhaha u tago oo garaaca oo jabo kala dhaco, xabsi geliya oo ii keena isagoo xuxun, wuu heli karay, laakiin dariiqadaasu maray. Qudwa xasana marka inoogu sugan. Bal aayadahana marka aynu dib ugu fiirsanno oo Ilaah sifaadkiisa aada ugu fiirso. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilulkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, xag Alluu ka ahaaday, Allihii alcasiizi, qaalibka ahaa, cid walba ka awood badnaa, inuu ciqaabo haddii uu doono aan cidina ka celin karin, alcaliimu, cilmigana badnaa, axwaashoo dhan ogaa. Haddaad meel cidlaa joogtiyo, haddaad la joogtiyo, haddaad qarisiyo, haddaad muujiso, isku mid ay tahay, cilmigiisu uu muxiidka ahaa. Kaafiri dembi, dembiyada dhaafaya ninkii ciddii u tooba keento. Qaabili toobay, toobada aqbalaya cidda u tooba keena. Shadiidul ciqaab, ciqaabkiisu uu adkaa qofkii aan usoo noqoniyo dembiga ku madax adayga. Ditawli, incaamka u nicmaynta saaxiibka u ahaa, ama ditawli, waasacnimada iyo awoodda u saaxiibka ahaa, ama ditawli, haninimada uu saaxiibka ahaa. Kalimaad macaanidaas dhan ba isticmaashaa, laakiin aslu lkalima waxaa weeye alincaamu aladii tatuulu muddatuhu calaa saaxibihi, waa qofka oo loogu nicmeeya nicmo waqtigeedu dheer yahay oon dhammaanayn, taana Ilah keliyaas kale. Ditawli, Allaha u nicmaynta saaxiibka u ah. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaayo ma jiro, ilaa huu, isaga mooyeen. Ilayhi, xaggiisuuna ahaaday, almasiiru, aytinka. Haddaan maalma boodboodno ama wasi yeelyeelno, ugu dambaynta mareegtaasaan soo gelaynaa oo Allah baan soo hor istaagaynaa. Waa xaqiiqa laa mafara minha. Ilahu ina astur. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi ajmaciin.